Garaad, waxaa aynu la wada soconnaa in Allah u naxariistee Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud uu geeriyooday. Tacsida maxaad nagaga biirin kartaa? Goorma la aasaya?
Inna lillahi wa inna raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun. Sidaad ogtahayba helow, garaadkii ugu weynaa reerka ama Dhulbahante ama Harti ama waxa weeye geyga hadda dadkeenu ay degan yihiin, Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud xalay saqdhex ayuu geeriyooday. Ilaahay naxariista jannaa ha siiyo. Eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii ku tegayna Ilaahay waxa weeye samir baan ka siiyo. Garaadku sidaad ogtahayba tacsiyadiisa meelo badan baa laga imaanayaa, ama aaskiisa Ethiopia waa laga imaanayaa, inta Soomaaliya tagtana kolley insha Allahu tacaala waa laga imaanayaa. Garaadku wuxuu ku dhintay Garowe xalayto. Garowe waa Isniinta lagu tukanaya, laakiin magaalada Sarmaayo gobolka Sool ka tirsan ayaa lagu aasi doonaa haddii aan lahay eego maalinta Isniinta ah. Doonaa wafdi ballaaran oo ka imaanaya meelahan kuu sheegana insha Allah way imaan doonaa haddii Alla idmo.
Waa tahay garaad, garaadku garaad weyn oo degaamada oo dhan sidaad sheegtay iminka inta madax dhaqameedka ama isimada sii joogta ragga ugu waaweyn buu ahaa, waqti badanna uu soo joogay. Maxaa is leedahay waa lagu xusuusanaya garaadka?
Horta garaadka waxaa la caleem saaray 82-kii magaalada Sarmaayo oo hadda lagu aasayo garaadka. Garaadku wuxuu ka tegey 10 wiil iyo 9 hablood. Garaadku wuxuu ahaa nin nabadeed. Muddada hadda 40-ka sannadoodna waxa weeye waa shaqaynayey, waana sadaba soo jireen ka soo jeedo, waa ninkii dalka ugu weynaa. Ilaahay naxariistana garaadkaas iyo Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud wuxuu ahaa raggii nabadda dhidibada u taagay xilligii dagaaladu waqooyiga ay kasoo dhammaadeen, ama waxa weeye magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag Togdheer waxa weeye raggii buu ahaa nabadeeda xidhay. Gobolada Sool, Hawd, bariga waxa weeye sida Boosaaso iyo maamulka Puntlandna runtii nabadgelyadeeda iyo waxa weye dhismaheedana kaalin weyn ka qaatay. Garaadka waxaa lagu xasuustaa nin nabadeed buu ahaa, nin runtii waxa weeye hadalkiisuna cad yahay buu ahaa. Ilaahay naxariista jannaha siiyo, ilaahay uga daba naxariisto, dhammaanteedna samir yimaa Ilaahay haynaga siiyo.
Aamiin garaad, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo garaadka. Adiguna Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, aad iyo aad baad umahadsan.